لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haatan waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii arrimaha xajka oo caawa aanu ku soo qaadi doonno, hadduu Eebe idmo, wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, mudane Cumar Faaruuq, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, iyo guddoomiyaha guddiga bixsada ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, ahna la taliyaha wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, ayaa kormeer ku tegay deegaanada ay ku nool yihiin xujayda Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada barakeysan ee Mina, iyagoo si weyn ugu kurgalay xaaladda nolosha xujayda Soomaaliyeed iyo deegaanadaasi intaba. Haddaba kormeerka wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo mas-uuliyiinta wehelisay ayaa kormeerkaasi ku soo maray goobahaasi ay degan yihiin xujayda Soomaaliyeed ee magaalada Mina, maalin ka hor inta aanay xujaydaasi u soo aamba bixin maalinta wuquuful Carafa, iyadoo intii uu socday kormeerkaasina uu wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya uu gacan qaadayay qof qof oo ka tirsan xujaydaasi, isagoo u fidinayay salaan, islamarkaana ku bogaadinayay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay sanadkani u heleen inay ku gutaan rukunka xajka ee diiniga. Haddaba markii uu dhammaaday kormeerkaasi ayaa waxay mas-uuliyiintaasi ugu warrameen xujaydaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadiis, waxaan joognaa maktab 140. Waxaan isla soconnaa wasiirka wasaaradda, muxuu ahaayey, guddoomiyihii bicsada iyo dad kala duwan oo wasaaraddii bicsada ka socdo. Taban waxay garab taagan Doctor Cabdishakuur oo muxuu ahaayey ka tirsan dadka soo xajiyey sanadkan. Marka aad runtii maaragtay kormeerkaan soo sameynay aad buu u wanaagsanaa, xujaydana si wanaagsan bay runtii u degeen. Marka Ilaahay baa lagu mahdiyaa. Waxaa waaye waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa inuu dhammaan u wada sahlo oo muxuu ahaaye ducada ka aqbalo dalka iyo dadka iyo muxuu ahaaye ummaddana. Ilaahay subxaana watacaala xujayda inay u duceeyaan ayay muxuu ahaaye halkan u joogaan. Ilaahay ha u aqbala dhammaantood. Marka insha Allah taala kelmad kooban ayaa guddoomiyaha soo jeedinaya, kadibna doctoorka insha Allah tacaala soo jeedinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa goobta barakaysan ee Muna ayaan joognaa. Waxaanu la joognaa xujayda Soomaaliyeed oo maanta u bilaabatay maalintii koowaad oo ay acmaasha xajka gudanhayaan. Annagoo ah wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, kormeer ayaan ku soo samaynay inta badan goobaha ay degan yihiin xujayada Soomaaliyeed maanta. Run ahaantii xaaladdu guud ahaan wax dhibaata oo aan la kulanay ma jirto. Xujayada caafimaadkooda, noloshooda, goobaha ay degan yihiin intuba way fiican yihiin. Marka gudaha la galana dad aad u fara badan oo 11,500 oo xaaji ka badan ayaa gudaha ku jira, iyagoo ku jira dacwadooda iyo allabarigooda iyo xaaladooda guud. Ciriiri ciriiri waa ka jira goobta, ciriiri marna lama waayo oo meesha makaankaba guud ahaan baa dee 3 milyan ilaa 4 milyan muslimiina isugu timaada. Laakiin inta aan soo aragnay dadku xaalkoodu waa degan yahay, xujadina way nala joogaan. Baskan naga dambeeya dhabarkeena taagana waa basaskii lagu soo qaaday ee xujayada Soomaaliyeed. Beri wixii loo gaarana waxaan tegaynaa banka weyne Carafo. Meel kastoo joogta Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay iscafiso, in waddanka loo wada duceeyo, midnimo in la muujiyo, iyo qof waliba qofka kale walaalka inuu cafiyo, waliba gaar ahaan dadka bannaanka joogana, iyadoo berri ay soomi doonaan, in guud ahaan Soomaaliya loo soo wada duceeyo iyo islaamkaba, dadka xujayadiina inay ay duceeyaan. Dowladda Soomaaliya siyaasaadkeeda cusub wuxuu ku salaysan yahay in xaajiga Soomaaliyeed adeegiisa intii suuragala kor loo qaado. Aad baan idin salaamaya.
Ilaa safaradii markii loosu barbardhigo safaradii hore, aniga hadda ka horna mar baan soo xajiyey. Alxamdulilah, dalkii iyo dadkiisii kor bay u soo kacayaan. Adeegyada dadka loo qadimay kuwii hore aaday uga fiican yihiin. Dayuuradaha la soo raacay iyo meelihii laga soo degay iyo hoteeladii la degayba Aad bay uga munaasibsan yihiin, uga fiican yihiin kuwii hore. Teendhada weyn ee dadka dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna waa iska jiraa hadda xogay ciriiri ah, maadaama sanadkan 11,500 soo xajisay oo maanta halkan markii la yimid dadna gudaha ka yimaadeen oo xogay. Soomaalidu hadda way is ciriirsataayo, mushkilo maaha, laakiin jawdada iyo jawiga iyo siduu yahay waa arrin aad u fiican oo aad ugu mahadsan Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta dalkeenna Soomaaliya. Aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanawaadka soo socda in haddana assessment kale ama daraasad kale oo laga qaatay dib inaan u qiimayno sida sanadkan loo xajiyey.
Daawadayaashana qiimaha loowi warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, intaasi waxaa noogu dhammaaday xubinteennii aanu kaga hadlaynay arrimaha xajka. Intaa xubintaan xubin lamid ah aan dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuusoo idin leh nabadgelyo.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.